Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo kusii daldalaysa Laascaanood iyo dhammaan maamulka Waqooyi Bari dhulka uu ka taliyo, halkaasoo la filayo in dhowaan uu ka dhaco caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari oo halkaasi lagu doortay dhowr bilood ka hor. Ciidamadan aad aragtaan waxa ay kusii qulqulayaan Laascaanood, waxaana jira diyaarado badan oo ku daldalaya halkaasi. Ciidamadan ayaa kamid ah ciidamadii dhowaan tababarka loogu soo xiray xarunta Turkisom ee magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jira ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweynaha halkaas in lagu sii daldalayo, koofiyo casta iyo ciidamo badan oo dowladda Soomaaliya ka socda. Waxaa kaloo halkaas la gey doonaa diyaarado lagu sido gawaarida gaashaaman. Waxaa kaloo halkaa la geynayaa diyaaradaha aerokobtarada oo halkaasi ka ilaali doona amniga madaxda. Ciidamadana halkaas lagu sii daabulayo ayaan ilaa hadda la ogeyn in kasoo laaban doonaan kadib wafdigu marka uu soo laabto, caleemasaarkuna soo dhammaado. Dadka qaar ayaa waxa ay leeyihiin ciidamo halkaas lagu diyaarinayo ayaa jira oo dowladda federaalka Soomaaliya hoos tagaya, amnigana wax ka sugi doona amniga maamulka Waqooyi Bari State. Maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan la yegleelay ayaa labada maamul oo geesaha ka xiga waxa ay u muujinayaan jirxumo, waxayna kasoo horjeedaan in maamulkaasi uu dhismo, walow aysan jirin wax tallaabo ah oo ay ka qaadi karaan. Labada maamul laftigooda ayaa xilligan la taagan yahay xaalado siyaasadeed la kulmaya. Dhanka Somaliland waxaa looga kacsan yahay Boorama iyo dhanka iyo Saylac, iyadoo madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele uu sheegay maamulka Hargeysa ee heshiiska la saxiixday Israel in tallaabo laga wada qaadi doono. Waxaa kaloo jirtay dhowaan Yaman in lagu soo kala adkaado iyo Imaaraadka laga soo eriyey, sidoo kalena Soomaaliya uu xamaamadiisa ka qaadanayo, walow ay labadaas maamul taageero ka helayeen Imaaraadka. Dhanka kale, madaxweyne Cira ayaa cadaadis la kulmaya gudaha ah kadib markii uu heshiiska la saxiixday Israel, uuna yiri aqoonsi ayaan halkaa ka jiriyey, walow dadka deegaanadaas ay dareensan yihiin Israel inaysan aqoonsi u haynin Somaliland, balse ay damacsan tahay khayraadka dhulka Soomaalida iyo sidoo kale in ay qasto Baabul Mandab, dhulkana ka qaadato dadka reer Somaliland. Waxaa kaloo lasoo tabinayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni isaguna inuu cadaadis la kulmayo kadib bixitaanka Imaaraadka, arrintaas oo wejigabax uu kala kulmay kulan uu la yeeshay madaxda Imaaraadka oo uu ku yiri waan idin difaacaya, laakiin waa ay ka diideen, waana ay isaga guureen gudaha Soomaaliya kadib markii dowladda Soomaaliya tallaabo ka qaaday diyaaradaha xamuulka iyo kuwa ciidanka ee hawada Soomaaliya isticmaalaya, iyadoo loo cuskanayo khaladkii Imaaraadku uu ku sameeyay hawada Soomaaliya, isagoo marsiiyey hogaamiyihii STC ee ka dagaalamayay Yaman. Waxaa la sheegayaa in marka madaxweynaha Puntland uu gudaha cadaadis kala kulmayo iyo shacabka oo ku kacsan xilligan, iyo sidoo kale ciidamo dowladdu halkaa ka hirgelisay, ciidamadaasoo PSF awal ahaa, haddana loo bixiyey cutubka 32aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada daraawiishta Puntland oo ku biirayay ciidamada dowladda kadib markii dowladda Soomaaliya ay mushaar u bilowday ciidamadaas oo muddooyinka u dambeeyay maamulka Puntland uu mushaarka ka goostay. Dhanka kale, caleemasaarka madaxweyne Firdhiye ee xilligan lagu soo aasayay waxaa loo arkaa arrimo siyaasadeed iyo in dowladda Soomaaliya ay ku muujinayso dhulkii iyo qariiradii Cira ku wareejiyay Yuhuudda in ay yihiin waxba kama jiraan, Cirana aysan gacantiisa ku jirin, kadib marka ay halkaasi ka degaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha, sidoo kalena uu ka dhaco maalinta Khamiista shirka golaha wasiirada ee Soomaaliya. Shirka golaha wasiirada ayaa maalinta Khamiista lagu qaban doonaa magaalada Laascaanood. Halkaas waxaa maalmaha soo socda kusii qulqulaya wufuud hordhac u ah safarka madaxweynaha iyo madaxda sare ee dowladda Soomaaliya. Waxaa la sheegaya halkaas inay gaarayaan xildhibaano iyo sidoo kale wasiirada, dhammaan wasiirada Soomaaliya. Waxaa kaloo halkaas tagaya ra'iisul wasaaraha, madaxweynuhuna wuu u socdaa. Waxaa tagaya madax maamul goboleed. Waxaa jirta kulamo uu ka wado madaxweyne Firdhiye magaalada Muqdisho uu kula kulmayo qaybaha kala duwan ee bulshada iyo madaxda Soomaaliya iyo sidoo kale safaaradaha degan gudaha magaalada Muqdisho. Waxa uu xalay la kulmay madaxweynihii hore ee ku-meel gaarka ah Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, kulankaas oo la sheegay inuu kala hadlayay arrimaha caleemasaarka ee maamulkiisa Waqooyi Bari State, walow aan la hubin in mucaaradku ka qaybgeli doono caleemasaarkaas. Safarkan ayaa waxaa la yidhi waxaa loo baxshay ciwaanka ah safarkii midnimada, safarka uu ku tegayo madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaruhuba ay halkaa ku tegayaan. Dowladda Soomaaliya ayaa markan indhaheeda u jeedisay dhanka maamulka Waqooyi Bari, iyadoo halkaasi awood ciidan la isugu gey doono. Turkiguna waxaa laleeyahay Laasqoray ayuu damacsan yahay. Halkaas waxaa laleeyahay maalmaha soo socda waxaa ka muuqan doona awood aan horey loo filin. Maamulka Somaliland iyo maamulada labada gees ka xigo, Puntland iyo Somaliland, waxaa laleeyahay wejigabax ayay ku tahay arrintaas, maadaama dastuuradooda ay mid walba ku qortay in deegaanadaas uu ka tirsan yahay maamulkiisa. Somaliland dastuurkeeda waxaa ku qoran Laascaanood iyo Gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay ka tirsan yihiin Somaliland. Sidoo kale Puntland iyaduna waa ay ku qoratay dastuurkeeda, laakiin halkaasi waxaa laga yeegleelay maamulka Waqooyi Bari State oo ka madax bannaan labada maamulba, xilligana dowladda Soomaaliya gacan saarka helaya. Labadaas maamul ayaa agoontinimo weyn kala kulmay guuritaankii Imaaraadka. Marka waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya fursad ayaa haysata ay deegaanadaas uga hirgelinayso maamul awood badan oo tallaabo ka qaada cid kasta oo isku dayda gooni u goosad. Dhanka kale waxaa xigta in la dhisayo maamulka Awdal State. Madaxweyne Cira maanta oo golaha wasiirada shir la yeeshay, isaguna waxaa ka muuqatay baa laleeyahay walaac aad u weyn, maadaama uu fashilmay aqoonsiga uu ka raadshay Yuhuudda, sidoo kalena kii ka horreeyay Itoobiya uu fashilmay. Xilligan lama oga tallaabada xigta oo uu qaadi doono, walow la sheegay Imaaraadku inuu qorsheynayo inuu u qaado Tel Aviv, halkaasoo la filayo inuu heshiisyo badan kusoo saxiixi doono. Waxaa la leeyahay safarkiisa walaac badan ayaa ka jira iyo meesha uu mari doono, iyadoo dowladda Soomaaliya iyo xulafadeedu la filayo inay tallaabo ka qaadaan safarka Ciro. Safarka madaxweyne Xasan ayaa waxaa laleeyahay waxa uu dirayaa fariin culus oo ah Ciro waxba gacanta uguma jiraan. Haddaba adiga aragtidaada maxay kula tahay caleemasaarka xilligan maxaa loogu soo aadiyey ee madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari State? Aragtida waa inoo muhiim. Xagga hoose faaladan hureeb. Wasalaamu calaykum.